Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay subaxii hore ee saaka ansixiyeen xeerka maareynta qashinka. Fadhigan ay ku ansixinayeen xeerkaasi ayaa waxaa gudoominaya gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax. Mudanayaasha ayaa waxay xeerkani u gudagaleen qodob qodob, islamarkaasina u ansixiyeen, waxayna ka yeesheen dood adag oo dheer. Xeerkani ayaa waxa uu ka soo noqday mudanayaasha golaha guurtada Somaliland oo iyagu wax kabedel iyo kaabis ku sameeyey, islamarkaasina ansixiyey una soo gudbiyey golaha wakiilada Somaliland oo markii hore ka baxay. Haddaba kadib markii doodaasi dhammaatay ayaa waxay ee qodob qodob loo ansixiyey ayaa waxaa si guud uu gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu cod u geliyey xeerkaasi in ay mudanayaashu ugu codeeyaan sidii uu kaga yimiday golaha guurtida iyo in mudanayaashu u codeeyaan in sidii golaha wakiilada uu kaga baxay. Codkaasi ayaa waxa uu dhacay sida tan.
Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada ogol wax ka beddelkay guurtada soo jeedisay gacanta ha taagan. Saddexda gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada ka aamusay gacanta ha taagan. 33 xildhibaan waxay ogolaadeen sidii golaha wakiilada kaga baxay. 3 xildhibaan soo jeedintii waxay raaceen guurtida, 10 xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu coday. Sidaasoo sidii golaha wakiilada kaga baxay ansax ku yahay.
Haddaba markii fadhigaasi laga soo dareeray ayaa waxaanu la kulannay islamarkaasina wax ka weydiinay xeerkan la ansixiyey Doctor Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nukruume oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee wasaaradda horumarinta caafimaadka waaxda fayadhowrka, islamarkaasina wuxuu hambalyo ballaadhan u diray golaha wakiilada Somaliland sida ay u ansixiyeen xeerkaasi fayadhowrka uu sheegay in aada loogu baahnaa. Isagoo ahmiyadda uu xeerkani leeyahay ka warramaya Doctor Cabdiwahaab ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Iyadoon cidina aniga igu samaynayn oon ku idhi walaal bahalka igu soo noqday sidii loogu codayn lahaa ama aynu ugu qaabayn lahayn eega. Xitaa waan eega waxaan guurtuda ka bedeshay, wax dhibaato ah ma leh. Kaas waa kaa. Halka kale sheegaynaa waxa weeye in aanu noqonin sidii marka la ansixiyo inaan meel la iska dhigin. Waxa weeyaan waa runoo dee wuu cusub yahay, ma odhan karno waa 100%, laakiin wax aynu kusii shaqayno uu noqdo. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha isaguna inuu sidaa u tixgeliyo. Annagu lacag ma haysano, annagu codkayagu meel waxaa laga yaaba albaabka madaxtooyada imika ma geli karnaa laga yaabaa oo askariya ma wadano, laakiin madaxweyne waxaan leenahay xeerkii fayadhowrka oo muhiim u ah oo adiga khuseeya, salladda aad wax ku cuntidi suuqay tagtaa, wasiirka suuqay tagtaa. Haddaan fayadhowrku magaalada hagaagsanayn guriga madaxweyne kuma noolaan kartaan ama wasiir. Waxaan codsanaynaa in aad madaxweyne dhaqso noogu ansixid, weliba xoojin noo saartid. Waxa weeye sharcigii markii la soo sameeyey wasaaradda caafimaadku qayb bay ku leedahay, way dabagelaysaa, dowladdii hoose waa lagu dabagelayaa, laakiin awal sharci inoo yaalay muu jirin, mugdi baa ku jiray walaal. Waxa weeyaan fayadhowrkii yaa qabanaya, yaa ka mas-uula, eeg may kala caddayn. Qaar baa dowladdii hoose imanaysa, deegaankii baa imanayay, biyihii baa dhinac ka soo gelayay. In aynu qoranno markaa oo xeer inoo qoran oo ina kala saaraa uu jiro ayuu kana muujinayaa walaalo. Qayb caafimaadkaa leh, qayb waxaa le waxaa ku leh dowladdii hoose. Ninkii qashinka kaa qaadaya xitaa oo imika waxaa dhacda qashinka waa in dadka laga qaado 4 jeer wiigii, oo gurigii waa in lacag buu bixinayaa, lacagtaa uu bixiyey xaq wuxuu leeyahay markaa isna inuu soo dacwoodo haddii laga waxaasoo dhan ba walaal ku jira in aad u heli kartid meel codkaagii aad ka gudbisid oo qashinkii baa yaalla, qashinkan ma anaa eedda leh, ma shirkadaa leh, ma dowladda hoosaa leh, intaas ay walaal kala caddaato. Walaal waa loo yeedhay, waa sababahan kuu leeyahay awal meel keliya wixii ku ekaaya, iminka wixii oo dhan wixii qabanaya waxaa ku jira inay dadka ka qaadaan oo ay soo maraan gaadhigoogan qashinka laftiisu in uu noqdo dul saarna bacdii oo kale way igu jirtaa walaal. In lagala noqdo ruqsadda xitaa ku jirtaa oo la qiimeeyo oona odhanun waa la isiiyey sidan ay gola degaan baa la doortay meedhan aan laynoo odhan. Haa waa lagu doortay, laakiin shuruuc kalaa ku qaban karta haddaad shaqadaada iyo waajibaadkaaga ka soo bixi weydid.